Inun baan idiin sheegi doonaa qolada form three-yada soo socda. Waxaad ogtihiin bahalkan moobilka la yidhaah dhibtiisu way nagu badatay. Waxaan rabnaa ardayda form three-yada ah dalka meel kastoy joogaanba iyo sabanada waxaan uga digaynaa, hadduu Ilaahay sanadada soo socda hadduu Alla yidhaahdo, moobil dambo imtixaan lagu qishi doonaa ma jiro. Ardayna moobil laga qaadi maayo, waa loo fasixi doonaa ardayda, sababtoo ah waxaan gaari doonaa heer ardaybaa una arday la imtixaan ahayn Ilaahay idankii. Sidaasaan rabnaa inaynu keenno hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaa ardayda idinka dambaysa ha loogu bushaareeyo bahalkaasi wuu nakadeeday. Waan u fakirnay, muddaa loo fakiray, waxaanu go'aansanay in gebigoogaba loo daayo, laakiin ardayba arday una la imtixaan noqon, gobol una gobol la imtixaan noqon, iskuulba iskuul una la imtixaan noqon. Maxaa markaa la kala sugiba? Waa iminka mushkiladda jirtaa. Qolaa waxay sugaysaa tuuladaa in hore imtixaanka looga bilaabo. Hargeysa waxaan arkay askartii oo ardaydii eryanaysa. Ardaydii maxaa loo eryanaya? Kaala imtixaanka gala, saacaddii way dhacdaye. Macallin, waxbaan sugaynaa. Bal adugu shay waxay sugayaan, waxaan sugay inaad garanaysaa. Micnaha imtixaankii oo tuuladaa intii laga qaybiyo la sawiray laga soo shaqeeyo, soo maaha? Hadda kadib waxay noqon doontaa, waxaan idinkuna hoosta ka duceeyo, ha ka nixinaya hadday form three fadhiyaan, inuu Ilaahay taa noo sahlo noogu duceeyo oo aamiin dhaha.